Guddoomiye, halkan waxaa ku sugan guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa ku yeedhay si ay kaaga wareysato howlihii qaranka aada u haysay ee iyaguna u hayeen, xogogaal noqoshada sida ay hawshaad u socotay iyo sida ay u socon doonto. Kusoo dhowow.
Waan ka guddoomiyey yeedhmadooda. Warbixin wixii la xidhiidha mas-uuliyaddeyda iyo institutionka aan matalayana wixii aan ka ogahay waan soo gudbinayaa. Anigu waxaan ahay agaasimaha fulinta. Guddoomiyaha rasmigaa ee commissionka waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweynaha chairman noo ah, madaxweynaha ayaa chairman ah, aniguna waxaan ahay agaasimaha fulinta. Laakiin hawshu aniga iyo intay la shaqaynaysaa ayay ku dhacaysaa. Madaxweynuhuna waa chairmankiina caawinayey, nala xisaabtamayey, riboodada iyo qorshayaashana aanu usoo gudbinaynay isagu weeyaan. Runtii intaanu xilkan joogayna isagoo si fiican noo soo dhaweeyey, hawlna uu noo diray, hawl badanna uu nala qabtay. Haddaan kusoo noqdo Komishanka Qaranka ee Xakameynta AIDSka ee Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaan daydikaaba ka warhayay xilligii la aasaasay, xilliyadii ugu horreeyey ee xanuunkani adduunyada aadka dagaalka loogu qaaday, xakameynta la bilaabay, Somaliland way la jaan qaaday xilligaas. Waqtigii xukuumaddii Daahir Rayaale ayaan la sameeyey guddiyo kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo siyaasaad kala duwan. Laakiin xeerka ugu muhiimsan ee guddidan uu ku aasaasan yahay waxaa la sameeyey oo la ansixiyey 2014-kii, waa xeer lambar 67. Kaasaan ku aasaasannahay oo aan ku shaqaynaa. Kaasaana sheegaya awoodaha iyo structureka uu leeyahay commissionkani. Waxaa kaloo caddaynaya waxa weeye shaqada aan noo qabanayno qarankan oo ah xakameynta xanuunka AIDSka iyo fiditaankiisa. Marka xakameyn la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa howlgal fara badan oo waxa weeye taabanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Xanuunkan sidaynu ognahay waa xanuun ee uu keeno waxa loo yaqaano virus, waa kan COVID oo kale. Viruskan had iyo goor dawo rasmiya inta badan ma laha, oo sida bacteria kale maaha. Saa darteed waxa weeye adduunyada waqti badan bay ku qaadatay in la soo saaro dawo ama wax uun laga hortagi karo ama lasku dabiibi karayo. Alxamdulilah, maanta adduunyada iyo Somalilandba waxaynu haysanaa dawo qofka xanuunka qaba marka la siiyo aanu xanuunkaasi u dhacayn, ajashana uu dadka kale ula siman yahay, oo aan la odhan qofkaasi xanuunkiiba ama ritay ama weydeeyey ama waxa weeye noloshiisii taabtay. Dawadaas maanta way taallaa, cusbitaaladeedana waynu ku bixinaa, qarankeena waxaynu si hagar la'aana wuu hayaa. Qof kastoo xanuunkaa qabana dawadaa wuu heli karaya. Dadka xanuunkan qabee Somaliland ku nool tira ahaan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3500 oo qof ayaan ku qiyaasnaa, laakiin inta dawada qaadataa waa 1710 qof. Dadkaa tirada intaa leegle inta aan dawada qaadanin waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan, iyagana ku maqan runtii. Oo qofka hadduu dawadii qaadan waayo, waasaan sheegaynayo, xanuunkani difaaca jirka ayuu weydeeyaa. Marka xanuun kasta dili kara, hargabkaa dilaya qofka ama jaundice baa dilaya, waayo difaaca qofka jirka ma leh. Laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen: qolyaha iska keen qariyey ee dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawadooda iska qaatay ee markaa laga warhayo. Kuwa markaa laga warhayo ah kuwan riboodada kusoo darno ee aanu ka warhayno ee dawada la siiyo, eenu caafimaadkooda iyo daryeelkooda inta badan aanu markaa la soconno. Dadka kale inta badan iyagana waxa suuqa dib u geliya waxa weeyaan arrinta faquuqa la yidhaah, faquuqa iyo waxa weeyaan dadkaasoo dhibaato badan lagu hayo, oo markaa hebel xanuunkaas ama hebel ay xanuunkaasa ku dhacay la moodayo masiibo iyo lacnad Ilaahay in qofkaasi ay ku dhacday la moodayo. Deetna markaa qofkii wuu fiigaya. Marka inuu isqariyo ayaa u khayr dhaantay inuu idhaahdo xanuunkaasan qabaa. Laakiin marka laga eego sida dhabta ah oo dhakhaatiirteena haddaad ka waraysataan iyo cid kastoo cilmigaasi aad u taqaana, waxa weeye xanuunkaasi maanta kama duwana xanuunada bini'aadamka ku dhacee la nool jirkooda la nool, samcaanta iyo dhiikarka iyo xanuunada saasee joogtada ah wuxuu kaga duwan yahay ma laha. Weliba kuwaasaa ka dhib badan oo maalin kasta waliba qofku inuu dhiiggiisa la socdo, cuntaduu cunay iyo milixduu cunay iyo exercise inuu de sameeyey iyo inuu cadhooday baa qofka laga yaabay markuu dhiikar iyo macaan leeyahay. Laakiin qofka xanuunkan qabaa intaa midna lagama ilaaliyo. Intaa markaa maalin kasta isaga lama baadho. 3dii bilood ama 6dii bilood mar baa la baadhaa si loo eego jeermiskii jirkiisa ku jiray ma kor buu u kacay mise hoos buu u dhacay mise waa levelkiisii. Wax kaloo loo qabtaa ma jirto, dawada yar baa xabadkiina la siiyaa maalintii. Marka waa xanuun marka dee caadi loo eego, yacni la tacaalistiisu ay ka fudud tahay xanuuno kaloo fara badan bulshadana ku jira oo aynu moodayno inay ka nasilan yihiin. Marka taa aqoon darradaas iyo dhaqankeenu moodo inuu aad u xidhxidhan yahay ayaa waxay keentaa in qofku aanu ku kalsoonaan karin inuu idhaahdo xanuunkanaan qabaa.
Halkuu ka odhan karo macaan baa laga helay, uu dadka duca kaga raadinay, macaan baa laga soo duceeyay qofku wuu odhanaya. Qofna odhan maayo HIV AIDS baa laga helay soo duceeyey, masiibuu moodaya. Waxaanu ku haynaa riboodada dad fara badan oo xataa ehelkoodii. Waxaynu ognahay in qofka bini'aadamka hooyadii baa iyagu naxariis badan. Waxaan aragnay intaasoo qof oo hooyada soo saartay oo haysato hadday ilmaheedii la joogay isagoo xanuunkan ku dhacay in masiibadii Ilaahay iyo inkaarta ay ku dhacayso oo dibadda loo soo tuuray. Dad badanoo waxaanu haynaa markii lagu xanuunkana ku haya la siin waayey talooyin wanaagsan, dabeetana badankoodna dad waalan u badan ayaanu haynaa. Waxaanu haynaa dad Ilaahay ku asturay oo iimaankooda iyo kalsoonidooda daf yahay oo shaqaysta, oo ummadooda ku dhex jira, oo guursada, oo caruur dhala, oo kininkooda qaata, oo caruurtooda aanay xanuunkaa qabin. Sababto waa maxay? Kininkay qaataan. Kininka qofku haddii uu qaato, ilmaha xanuunkaasi uma gudbo, Ilahay xikmadiisa. Hadduuna se aanu qaadanin, ilmahaaga jiil ilaa jiilka soo socda waa uu gudbaya, wuu raacaya oo dee dhiiggaasuu raacaya. Marka horta xanuunkaasi siduu Somaliland u jiraa waa saas weeye. Wuxuu ku badan yahay iminka saan idin soo sheegay degmooyinka waaweyn oo dee mar walba shar iyo khayrba iyada markaa uu ku badnaanayo. Xanuunkan cid gaaroo xukumanna ma jirto. Waa xanuun qofka sida ugu dhici karaa ay ka duwan tahay saa dadku ay filayaan. Dadku waxay moodaan in galmo keliya uu xanuunkani kusoo gudbo, laakiin xanuunkani wuxuu kusoo gudbaa nolosheenna qaybo fara badan oo ka mid ah haddaan keerin aan la samayn. Tusaale ahaan, gaadhi baa meel ku dhacay, qof baa nabar baa gaadhay, waa lagu dayacaya qofka, dhiigga waa la qabanaya, waa dee fii sabiililaahi baa loo qabanaya qofkii, layskama eegayo. Qofka waxa laga yaaba in xanuunkaasi qabo, dhiiggaa wuu eena ka qaadaya. Beri markaa qofkii hadduu isbaaro lagu xanuunkii baa ku haya, dadku waxay suuraysanayaan inuu qofkaasi xumaan sameeyey. Xumaan ma sameynaya, gargaar uu sameynayay ayaa qofkaa ku dhacay. In badan waxaynu aragnay dad isguursaday oo midkood qabay ama qurbaha ka yimaado ama magaalada iska joogay, isagoo is ogin isaguba inaan guursaday, dabeetana markuu ninkii dhacay, ninkii la baadhay, isagii laga helay, gabadhiisna laga helay. Xaggee bay ka keeneen? Way isagoon isqabay labadoodan, ma garanaysa. Waxa weeye siyaalo fara badan noocaasa mar inta badan xanuunka lagu qaada, laakiin cuqdad bay keentay si ugu horreysay loo turjumay iyo cuqdad keentay. Markaa waxay keentay in dad fara badan marka xanuunka laga helo maskaxdooda dhaawac soo gaadho, ay suuqa dib u galaan, fiditaankii xanuunkuna marka uu halkaa kasii socdo. Marka innanka qarankeennu wuxuu diyaariyey siyaasado iyo qorshayaal iyo istaraatiijiyado. Waxaan u xilsaaranay marka annagu kow inaan diyaarino siyaasaadka lagu kantaroolayo ama wax lagu qabanayo xanuunka qarankeena si guud, isku xidhka cid walba oo xanuunka ka shaqaynaysa, ama hay'ad ha noqoto ama wasaarad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid kastoo xanuunka uun involved ku ah ama wuxuu inuu meel ka soo gelaysa, waxa weeyaan isku xidhkoodana commissionkan baa qaabilsan. Waxaa kaloo commissionkan qaabilsan yahay wacyigelinta bulshada, oo isagoo keligii uu leeyahay inuu markaa wacyigelin badan uu sameeyo si markaa bulshadu ay wacyigeedu kor u kaco. Wacyiguna wax kale ma keene, wuxuu qayb ka yahayba waa ka hortagga. Waayo shayga markaad og tahay waad ka hortagi kartaa. Heerkuu maraya markaynu ognahay, waxa weeyaan dee diyaargarow baynu samaynaynaa. Hadduu hoos u dhaco Ilahay baan ku xamdiyeynaa, hadduu kor u kacana intaan ku sabirna ayaan dagaal ku qaadaynaa. Marka waxa weeyaan annagu qorshaha iyagu waa kaas, intaasaan ku shaqaynaa. Waxa soo dhaca waxa weeyaan qorshe hoosaadka u yaala commissionka oo ah ka sanadlaha ah ee aan mar walba aanu diyaarino, kaasoo ka turjumaya waxa weeyaan activity-ga ama waxqabadka aan isleenahay wax badan markaa waddanka ka qabta. Sanadkan iyo sanadkii hore muxuu dhammaadkiisaba waxaanu xog ku soo helnay ama aanu isla qaadanay in loo sameeyo maamul daadejin, maadaama xanuunkan meel kasta uu ka jiro, weliba gaar ahaan degmooyinka xuduudaha ku yaala uu aada ugu badan yahay, waddamadaynu jaarka nahayna uu ay naga badan yihiin marka innaka loo eego, iyaga xaggooda uu ku badan yahay. Marka inaan la soconno oona halkaas waxa weyn xoogga saarno baan sanadkan aan aada u qorshaynay, inaanu magaranaysaayey dardar gelino xafiisyadii ku yaala gobollada oo dhammaantood la wada qalabeeyo, shaqaale loo dhammaystiro, miisaaniyadii wixii loo helaya la siiyo, dabeetana waxa weyn xarumihii baaritaanada iyo xarumihii dawooyinka laga bixinayeyna aanu raacino ayaa sanadkan qorshaha noogu jirto. Qorshihina waan sitaa, halkan buu ku qoran yahay. Inta badanna maadaama wacyigelin uu yahay, waxaanu xoogga saarnay in bulshada lagala hadlo meelaha lagala hadlo. Waxaa kow ka ah idaacadda iyo TV-ga iyo joornaalada qaranka uu leeyahay ama dowladdeenu ay leedahay, oo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo Dawan ay ku jiraan. Sidoo kale waxaanu adeegsanaa kuwa bulshada oo ay ka mid yihiin masaajidada. Culimada masaajidada iyo wasaaradda diinta waqaftu waxay qayb ka yihiin bahda xakamaynta aidiska ayay ku jiraan. Waa toddoba wasaaradood bahdaasi: waa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta. Waa toddobadaasi wasaarado weeye. Waxaan loo yaqaanaa bahda xakamaynta aidiska. Sababtan wax kale maaha, Iyagu waxay la xidhiidhaan bulshadii ama meelaha bulshada isugu timaado ama meelaha bulshada laga hago ama wax looga sheego ayay ku kulansan yihiin. Saa darteed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay nagala shaqaysaa in culimada waddanka oo dhan inaan shirino, tababaro aan siino. Buuggaa yar baan ku tababarnaa oo axaadiista iyo aayadaha had iyo goor ka warramaya, ama faquuq ha noqoto ama daweynta ha noqoto ama kahortag ha noqotee, lagu soo koobay baan iyaan ku siinaa, tababar baan ku siinaa. Wasaaradda caafimaadku waa tan iyadoo markaa dawadooda bixinaysaba, waa iyadoo dhakhaatiir baa haysaa, waxay haysaa nurse baa haysaa, daryeelkii dawo ayay iyaduna bixisaa. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, dhalinyartu waa meelaha ugu nugul had iyo goraale, waa dhalinyarta da ahaan iyo tamar ahaanba waxa weeyaan way ka sarreeyaan dadka kale, waxaan u baahan wacyi fara badan. Saa darteed iyagu waxaan markaa aanu kala shaqaynaa markay qabanayaan kulamada isboortiyada ama wareegyada la sameynayo ama meelaha la iskugu imanayana, iyagoo halkaas ayay inta badan nagala shaqeeyaan. Wasaaradda arrimaha bulshada waxay nagala shaqeysaa wixii shuruuc la xidhiidha arrimaha bulshada, hadday haweenka tahay, hadday tahay, hadday ubadka tahay, hadday tahay dadka baan, hadday tahay intuba iyagay ayay hoos tegayaan. Wasaaradda waxbarashada waxaanu qorshaysanay inay nagala shaqeyso in manhajka Somaliland ee sekondariyada lagu daro qayb ka mid a xanuunkaasi iyo barashadiisa, si qofka dhalinyarta ee ardaygihii isagoo secondariga jooga oo aqoon buuxa ugu yeesho xanuunkan waxa uu yahay. Wasaaradda diinta waqaafta aniga sheegay, iyaga waxay nagala shaqeeyaan culimo masaajidada ka wacdiyaya. Marka campaign baanu qaadnaa jimcayaasha qaarkood oo lagaga hadlaa, walow aanay si aan ugu talagalnay aanay u buuxsamin, oo waxaan ugu talagalnay qofka wadaadkiihi ama sheekhaygii markuu wacdiyayo dee jumcaha waxaa loogu talagalay arrimaha bulshada kuba taagan inuu sheekhu ka hadlo, sheekhu inuu qofkaasi ka hadlo. Waanu ku wacyigelinaa, laakiin badanka nooma suurto gasho saan u rabnay inaa loo dhigo. Laakiin haddana dadaalka wasaaraddu xoog bay nogala shaqaysaa. Culimada qaarkood tababarkaa way qaateen, si fiican bay usii daayaan, laakiin masaajidadu aad u tiro badan weli si fiican umaanaan magaranaysaa aanaan wada gaadhin. Marka commissionku horta waa kaas, shaqadiisa waa taa. Haddaan kusoo noqdo dadka xanuunka la nool, waan idin sheegay tiradoodu intaay tahay iyo baahiyaha jira. Hor dadkaasi waa saan idin sheegayo, waxay u badan yihiin 80% dadka nugul ee baahan ee marka horeba xogsatada ahaa. Marka dadka ablaablaynta markaan ku samayno noocyada yihiin, dadka dhaqaalaha badan haysta way jiraan, dad dhaqaalaha haysta, dad madaxa, dad ashraafa, waa xanuun Ilaahay keeno, dadka wuu iskaga dhex jiraa. Laakiin dadku wuxuu badan yahay 80% dadkaan idin sheegayo ee marka horeba ku noolaa ama dukaan haystay ama gaadhi waday ama magaranaysaa makhaayad yar shidayey ama jaad yar iibinayey ama magaranaysaa iska garbartaha ayay inta badan u badan yihiin. Waa dadka ugu nugul, ama way guur badan yihiin ama way socod badan yihiin, waxyaalahaasa inta badan keenaya. Marka dadka noocaasa marka xanuunkii laga helo, laba arrimood baa horta ku dhaca. Mid waa taa koowaad oo qulubkaa nafsiga ku dhacaya, dee xanuunkaasa ku helay marka la yidhahdo qofkii isagu shakhsiyan ama naftiisa ay dib isku cunayso, waa mid uu ka istaagaya shaqadiisa iyo wixii. Midna waa bulshadii marka la yidhahdo qofka xanuunkaas u qabaa waa la kala yaacaya. Waxaanu haynaa qaar shaqadii looga eriyey xanuunkaasaad qabtaan markii la ogaaday, qaar shaqadii looga eriyey. Waxaanu haynaa kuwo guryihii laga soo saaray oo guryi dib loo ranjiyey. Qaar waxaanu haynaa waxa weeye iskuulladii laga soo eriyey oo ilmahani hooyadii baa xanuunkaa qabta, saa darteed dee isna inuu qabaa laga yaabaa. Iskuulkii loo yimid hooyooyinkii kale ay iskuulkii maamulihii ku leeyihiin, haddaad ilmaha naga saari weydo koyagaanu kaa dareersanaynaa. Markaa masiibada ku dhacday marka waxay noqotay masiibo bulsho oo waxa weeyaan u diidayba nolosha gebigeediiba. Marka imika dadkaasi laba midun bay ku noolaadaan: inay isqariyaan oo dee suuqaas kaga jiraan oo dee sa ay shaqadu iskaga wataan oo dee wixii inakana gaadhi wixii gaadhan iyaga uu gaadho. Hadday laakiin se sheegaan oo la ogaado, masiibadaas markaas ay haysata. Taasi markaa waxay keentay inay daryeeli kari waayeen qoysaskoodii iyo noloshoodii. Saa darteed baa markaa miisaaniyadda aan ugu darsannay, madaxweyne si gaara aan uga codsannay in daryeel raashin loo sameeyo. Sanadkii hore waxba lama siin oo waxbaa qaldamay, laakiin sanadkan hay'adda la tacaalista masiibooyinka waxaanu ka soo qaadnay 700 oo qoys raashinkood bishii February waanu siinay. Hay'ad kale oo la dhaha Camud Foundationna in baanu ka soo qaadnay, bishanna waanu haynaa oo miisaaniyadda ayay nagu jirtaa. Bisha Rabadaanna, bisha Rabadaan baa ku jirta miisaaniyadda ama hay'adahan ka qaadaynaa. Aduu bilaha waanu qaybinay inaan dadkaa raashinkoodii aanu siin karno. Laakiin waxaad dareemi kartaan mudanayaal in aanay bini'aadamka weri karin inaynu quudinno oon aanu intaasoo boqoloo qoys, 700 oo qoys ayaanu wax siinaynaa oonu quudinaynaa. Waa arrin adag, qarankana ku adag, dhaqaalahaana aynaan karin. Marka qorshaha iyagu markaa wuxuu yahay inaanu laba shay samayno. Waa midda koowaade, In qaranka oo dhan ka wada hawl galo oo idinkuna ay idinku jirtaan sidii xanuunkan loo fahmi lahaa, dadkaasna bulshada ay mid noqon lahaayeen, dabadeetana la siiyo waxay ku noolaadaan oo ah ama tababar ha noqoto, ama ganacsiyo dib looga sameeyo ha noqoto, ama hawl kale loo fudeeyo ha noqotee, inay noloshoodii ay wadan karayaan. In hawshaasina lala galo waa taanu qaranka aanu ka sugayno ee islenahay cid kastoo idinla gasho ha idinla gashaa, waana hawshaa lasoo samayn karaya. Haddii laakiin taasi la waayo, laba masiibunba dhacaya: in iyagana daranyo ay u dhintaan waa kow, iyo inay iska keen qariyaan oo xanuunkeeni markaasaa ku fido. Marka meesha ugu horeysa kantaroolku waa laba meeloodun: inaan wacyigelinta guud aan wadno, bulshada ay ogaato xanuunkan waxayo, si cilmiyeysan aynu u fahanno oo aynu garanno isagay macaantu inay isku mid yihiin, qofkii Ilaahay dilayinba ku dhimanaya labadaba. Horta fahanka inaan wadno wacyigelinta wadaysa. Midna haddaynu dadkaa daryeelno oynu ka war hayno oy dawadooda qaataan, bulshada ka mid noqdaan, xanuunkaa waan xakamaynay oo aragtideennii 2030-ka ahayd aynoo qornayd in Somaliland noqoto meel ku yar ama ka madax bannaan xanuunka la HIV AIDS, waynu gaari karnaa. Haddii laakiin bulshada weli ay foqooqayso, qofku dee isna wuu isqarin, dabeetana saasuu markaa ku fidaya, waxna heli maayo, isaguna waa daranyoobaya, kiisa sheega, saasuu markaa meesha ku dhimanaya. Markaa masiibada horta taallaa waa taas. Taa ma markaa iyo maan la dagaalamayna, labada qodob maan la dagaalamaynaa. Howlgalkayga markaa kaas wey: wacyigelinta kor loo qaado oo bulshada wacyigelin badan la siiyo, oonu meelo badan kala hadalno oo wax loo sheego, ay fahmaan oy gartaan waxa uu yahay. Waayo wax kasta wuxuu ka bilaabmaa waxa weyn waxa cilmi ma u leedahay. Haddaad cilmi u leedahay waad maarayn karaysaa, laakiin hadduu dhagood uu yahay qofku ma maarayn karayo. Ta labaadna waxa weeyaan in dadkaasi wax lagu qaban lahaa laga wada fikiro si loo wada badbaado. Haddii laakiin waxba loo qaban waayo, iyaguna badbaadi maayaan. Kan isle waxyeel oo dee iska fogeena isaguna badbaadi maayo, waa qofkii isqariyey, bulshadu ka mid yahay dee isaguna. Marka horta annagu shaqada waa taas. Wixii kale haddii su'aal lay weydiinayo diyaar baan ahay. Waad ku mahadsantihiin xildhibaano iyo mudanayaal.
Warbixinta aad siisay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si fiican oo waafiya oo dhinac walba taabanaysa ayaad noo siisay. Warbixinta aad siisay ee macaa qoraalka ah, insha Allah waxaan u gudbinaa goloweynaha. Qaybta wacyigelinta wixii annaga naga qabtana waanu ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.